Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA-da oo aan toddobaadkan ku eegi doono mustaqbalka dadka soo galootiga ah, gaar ahaana dhallinyarada Soomaalida ah ee lugta ku yimid dalkan Maraykanka ee aanan sharciyada haysanin. Haddii mid ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalkan Maraykanka, waa Donald Trump, uu ku soo baxo madaxtinimada waddankan, iyada oo dhowr jeer uu ka dhawaajiyey siyaasadihiisa ad adag ee ka dhanka ah dadka soo galootiga ah ee aan sharciyada lahayn. 5 cishoo qur ah ayaa ka hartay doorashada madaxtinimo ee Maraykanka. Waa doorasho ay adag tahay in lasii saadaaliyo natiijada ka dhalan karta, laakiinse si ka duwan dadka haysta dhalashada Maraykanka ee codeynaya, waxaa iyaguna sheeda sare ka eeganaya doorashada natiijada kasoo bixi karta dhallinyarada iyo dadka soo galootiga ah ee waddankan Maraykanka sharciyada aan ku haysan oo wadnaha farta ku haya, iyadoo ay cabsi ka qabaan in natiijada doorashada kasoo bixi karto ay wiiqi karto xataa rajadii ay ka qabeen qaarkood inay sharciyo ka helaan dalkan Maraykanka oo dib loo masaafuriyo. Cabdirasaaq Maxamed waa wiil dhallinyaro ah oo ku sugan gobolka Seattle, Washington ee dalkan Maraykanka. Dhowr iyo toban bilood ka hor waxa uu lug ku soo galay Maraykanka, welina waxa uu dhowrayaa waxay noqon karto natiijada haddii uu soo baxo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump oo siyaasadihiisa ad adag ay saameyn ku yeelan karaan dadka asagoo kale sharciga aanan haysan.
Aad baa umahadsan tahay, Zaare Cabdi, waana ku salaamaya adiga iyo guud ahaan dhegeystayaasha VOA-da. Doorashada soo socota ee wiiga nagu soo aadan la filaya inay dhacdo, annaga ahaan ahmiyad gooni ay noo leedahay, sababtoo ah waxay ku qodsantaa ujeedkii ugu weynaa oo waddankan aan u nimid, oo ahaa inaan dalkan sharci ka helno. Inagoo aan ognahay labada xisbi ololayaashooda mid walba inuu qodob muhiim ah oo udub dhexaad u ah uu jiro, sida xisbiga Republicanka oo doodooda ugu weyn ay tahay dadka sharci darrada ee waddanka soo galayo in yacni iyo qaabkay u wajihi doonaan, taasoo annaga ahmiyad gooni ah noo leh, si dhowna aan oola socono. Marka guud ahaan waxaan dhihi karaa doorashadan si gooni ah ayay annaga ahmiyad muhiim amaba ahmiyad weyn noogu leedahay marka loo fiiriyo dadka kale.
Si lamida Cabdirasaaq, waxaa asna Cabdiraxmaan Daahir uu geeska kaleeto kaga sugan yahay isla gobolkaasi Seattle. Waxa ay ku qaadatay in Maraykanku uu xuduudda dhulka uu ka soo galo muddo bil ah. Cabdiraxmaan waxa uuna leeyahay maxkamadda kiiskiisa loo ballamiyey oo iyadu wakhtiga loo qabtay ee tahay sanadka dambe ee 2025-ka. Waxa uu qabaa aragti aanan taasi ka fogeyn waa tan uu qaba Cabdirasaaqi. Waxa aan weydiiyeyse waxay uga dhigan tahay dareenkiisa.
Waa mahadsan tahay, Sahra. Dabcan, si la wada ogyahay, madaxweynaha Donald Trump uu kuna sheegay ololihiisa doorashada dhowr qodob oo waxaa jira muhiim ah oo focus ka saari doono, oo ugu horeyso border security-ga, oo ka xigto illegal immigration wuxuu ku tilmaamay ama soo galootiga sharci darrada ah, iyo sidoo kale inuu si guud dadkan ku imaada merit based immigrationka waxa la yidhaahdo inuu sidoo kale uu xanibaad saari doono. Taas waxay caddaynaysaa inuu kasoo horjeedo inuu waddankani uu dhalinyarada sida sharci darrada ku jirto ama waxa loo yaqaano undocumentedka uu tarxiili doono buu sheegay. Marka taas dabcan dhalinyarada aan maxkamadaha sugaysaa weli sharciyadii ogolaanshaha la siinin cabsi weyn ba ku haysaa hadduu madaxweyne Donald Trump soo baxo in deportation. Weliba wuxuu sheegay inuu sameyn doono, taas uu ku sheegay inuu tarxiilka abid taariikhda ka dhacda Mareykanka uu sameyn doono, xeryana uu sameyn doono dadka lagu hayo. Dabcan taasi hadduu soo baxo welwel way muujinaysaa, inkastoo dadku maxkamad ay go-aan ka gaari doonto, stateyaduna ay ku kala duwan yihiin, wadankuna kala madax banaan yahay dabcan, laakiin walwalkaasi guduhu jira.
Laakiinse inkastoo ay qabaan rajo xumada ku imaan karta ee laga cabsi qabo in dadka lugta ku yimid waddankan Maraykanka ee sharciyada aan haysan dib loo masaafurin doono, haddana madaxweyne Donald Trump dhallinyarada soo galootiga ah qaarkood waxay kuu sheegayaan in sharciga Maraykanka iyo xaakimyada maxkamadaha dhagaysan doono keesaskooda oo kala gegedisan ay si weyn ugu kalsoon yihiin, suurtagalna ay tahay qaarkood in ay sharciyo ka heli karaan waddankan haddii ay ku qancaan xaakimyada dhegaysanaya keesaskooda, si kastoo Trump uu u yimaado xukunka. Waa kan mar kale Cabdirasaaq Maxamed.
Oo waxaa jiro nidaam sharciyeysan oo qofka markuu immigrant yahay uu maro, haddii ahaan lahayd maxkamadihii waddanka oo qofka go-aanka iyaga uu u gooni yahay, haddii qofkan sharci ay siinayaan ama ay u diidayaan. Laakiin si guud waxaa jiro awaamir aan isleenahay haddii ay kasoo baxaan Aqalka Cad ama ay saameyn ballaaran idinku yeeshaan, oo ah haddii uu madaxweynuhu sidii teramkii hore oo kale uu go-aansado inuu dad badan celiyo, taasoo dhibaato ku ah, sababtoo ah waxaa jira weli Dhalinyaro badan ama dad badan oo aan sharciyadooda weli go'aan laga gaarin. Marka walwalka ugu badan wuxuu yahay haddii systemka ama madaxweynaha cusub ee imaanayo, tusaale uu yimaado Trump oo kale, ajendayaal noocee uu la imaan doonaa, maxaa iska bedeli doonaa habu socodkii kaysaskii asylumka ee maxkamadaha yaalay? Marka meelaha ugu badan oo annaga aan ka eegeyno waa inahaas oo aan isleenahay yani ama uu saameyntiisa la yimaada madaxweynaha cusub ee dalka imaanayo, maadaama annaga aan waddanka joogno sugaynana sharciyo wax walba oo waddanka oo yani amaba nidaamka uu namarsiiyo ayaan diyaar u nahay, amaba qaab walba oo judgeska ama maxkamadaha go'aanka iskale ay ka gaaraan ayaan ku qanacsannahay.
Soomaalida oo la dhihi karo kumanaan dhalinyaro ah ayaa bilihii la soo dhaafay meelo kala gedisan oo Maraykanka goboladiisa ah xuduudda dhulka dhinaca Mexico ka soo galay ayaa waxa ay noqonayaan marka loo barbardhigo dadyooga kaleeta ee adduunka ee soo galootiga ku ah dalkan Maraykanka bilihii ugu dambeeyey tiro aad u yar. Garyaqaan Amiin Haaruun ayaan weydiiyey tirada lagu qiyaasi karo Soomaalida gobolka ay ugu badan tahay Maraykanka ee Minnesota dhallinyaradii soo gashay dhowaanahan.
Runtii boqolaal, wax tira koob rasmi ah hadda hayo oo yidhahda intaasaa timid lama hayo, laakiin boqolaal baa lagu qiyaasaa haddayna kumanaanba gaaraynin. Dadkaasi waa dad soo galay 4tii sane ugu dambeysay ama 4tii sano, 3dii sane gaar ahaan ugu sii dambeysay soo galay. Dadkaasi way iska daba imaanayeen sidii la yaqaanayna. Processkii ay la rabay in la marsiiyo ayaa waxaa ku yimid culaysyo ka imaanaya dadka faraha badan ee ka soo gelaya xadkan koonfureed dalka Maraykanka. Marka kiisaskii baa isgaargaaray, dadkii inta badan warqado shaqaa la siiyaa, maxkamadihiina wax laga kansalay iyo wax muddo dheer loo qabtay ay isugu jiraan. Marka dad fara badan ayaa hadda ilaa hadda kiis suga ah, kiisas kumanaan ka badan. Mar wargeyska Star Tribune uu soo qoray in wax ku dhow 30,000 oo kiis ay yaalaan gobolka Minnesota maxkamadeeda immigrationka ama socdaalka, meesha ay ka howlgalaan saddex qaadi iyo wax la mid ah. Marka runtii waa isma leh qaadiyada hawsha qabanaya ee loo igmaday iyo kiisaska yaalaay aad bay u kala badan yihiin, laakiin dadka Soomaalidu weli markii loo fiiriyo ummadaha kale aad bay u yaryihiin.
Isla Amiin Haaruun ayaan weydiiyey cabsida ay qabaan dhallinyarada soo galootiga ah ee Soomaalida ah iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka uga imaan karo labada musharax ee labada xisbiba ka kala tartamaya.
Zahra, aad baad mahadsan tahay. Soo galootiga, sharciyada Maraykanka ee soo galootiga kood adag yihiin. Xukuumad walboo joogtana dadkaasi waxay maraan hawl adag si ay waddankan sharci uga raadsadaan, uga helaan, ay u soo galaan. Xukuumadda Jamhuuriga ah, gaar ahaan xukuumaddii ugu dambeysay ee jamhuuri ahayd ee Donald Trump uu hogaamiyena, waa la ogaayo arrin maaragtay way sii adkeeyeen, gaar ahaan wadamo toddoba ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay waxay ku dareen wax dadka u yaqaanaan Muslim ban, ama maaragtay in ay xaaraam ka yihiin inay waddankaas soo galaan. Marka madaxweynuhu ama murashaxa hadda Donald Trump ee Jamhuurigu wuxuu weli leeyahay waan soo celinayaa, waan sii badinayaa, waan sii ballaarinayaa in aan ka mamnuuco wadamo fara badan dalkan in ay soo galaan dadkoodu oo ay ka soo raadsadaan magangeliyo iyo nolol. Marka waxaad muddaa haddii uu xisbiga Jamhuuriga ku guuleysto murashaxoodu markaan in ay xaaladdu ku sii adkaan doonto dadka soo galootiga ah. Kuwa soo socdana xadkaa laga celinayaa, kuwa joogana waxaa ka soo bixi karta xukuumadda in maaragtay ay soo dirto warqado, ay soo saarto ama dikreetooyin ay kaga ay ku maaragtay ugu sheegayso wasaaradda arrimahan ee khusuusa arrimaha gudaha iyo Homeland Security in dadka aan sharciga la siinin ama in lagu adkeeyo sharciga dadka in la siiyo. Marka waxaa laga fishay un waa sida hadalkiisa uu mar walba laga maqlo, sidii hore looga bartayba, in aysan dadka soo galootiga uusan u nuglaan doonin ama u sahlanaan doonin.
Waayahay, marka xisbiga Dimuqraadiga markii la fiiriyana muxuu noqon karaa?
Dimuqraadigu laftiisu markii xaqiiqada laga hadlo aada uguma jiljilcana soo galootiga oo weli dhib badan bay kala kulmaan, laakiin sida Jamhuurigu ugu adkaan doono uguma adkaan doonaan. Weli waxay maaragtay ay ka dhawaajiyaan in ay sugi doonaan xuduudaha dalkan Maraykanka, sharcigana ay u hoggaansami doonaan. Sharcigaasoo dabcan maaragtay qofkii aan waddankan sharci ku soo gelin tallaabooyin in laga qaado dhigaya. Marka way dhaami doonaan Jamhuuriga oo hadda sida ay tahay iyo si la mid ah ayay maaragtay ay sii wadi doonaan, laakiin weli adayga iyo maaragtay in dadkan soo galaya ay wakti ku qaadato inay la qabsadaan waddankan, ay sharci ka helaan oo processkii ay mari lahaayeen loo fududeeyo.
Dhalinyaro badan ayaa doorashadan ka hor helay nasiibkooda oo keesaskooda lagu qancay, kuwaasoo helay magangelyo doonkii ay weydiisteen Maraykanka.
Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Axmed, kuna nool gobolka Virginia, waddanka waxaan joogaa hadda muddo dhan ilaa iyo sanad iyo bar. Alxamdulilah, dadaal badan ka bacday Ilaahay wuu i sahlay sharciga. Waxaan helay bisha toddobaad 12-keedii 2000 sanadkan aan ku jirno. Alxamdulilah.
Dhalinyarada kale oo asla simaanana qaar wax helana way jiraan, qaar aan weli wax helinna waa jiraan. Marka Ilaahay waxaa ugu rajeynayaa inuu Ilaahay u wala sahlo. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay, ma la soo koobi kara yani shucuurteyda, yani saa ugu wal doorashadan iyo yani maadaama waddanka uu doorasho galooyo aad baan walwalaayay. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuu ii sahlay. Marka dhalinyarada kalena sidoo kale u rajeynaya.
Haddaba dhallinyarada qaarkood maxaa u qorshaysan haddii ay ku hungoobaan inay sharciyo ka helaan Maraykanka? Waa kan mar kale.
Yani markii la dhaho isbeddel waddankan haddii uu ka dhaco amaba xisbiga Republicanka ay soo baxaan, taas saameyn ballaaran ayay ku yeelan doontaa dadka aniga iyo ila midka amaba yani waddankan sharciga ka sugaya. Waxaa jira kaysas badan oo aan weli go'aan laga gaarin oo maxkamadaha hor yaallo, balse arrinta keliya hadda aan isku hadlaynayn oo aan leenahay wax badan inaysan iska bedelin baa dhici karta waa kaysaska pending asylumka loo yaqaano, amaba dadka weli sugaya in kaysaskooda go'aanka laga gaaro oo kaysaskooda magangelyada ay u xareysan yihiin. Waddankana sidaad ogtahay, Zaray, sharciga guud madaxweyne intuu isaga kaa yimaado qof oo kayskiisa asylumka uu pending yahay amaba aan weli go'aan laga gaarin, qoorta inta kaa qabto madaxweyne iskama ka yani wuxuu doono ma samayn karo. Marka inaga ahaan hadda waxa keliya isku hadlaynayno waa institutionka ama sharciga waddanka oo madaxweynaha ka hor istaagaya yani qof kayskiisa uusan judgekii go'aan ka gaarin uusan asaga waxba ku samayn. Laakiin si guud dareenka wuu jiraa, maadaama madaxweynaha White Houseka markuu tago uu amaradu doono uu saxiixi karo. Balse ilaa iyo haatan sidaan horey kugu sheegay, yani waxaan isleenahay wax badan iskama bedeli doonaan arrimaha maxkamadaha, balse marka ay noqoto dadka sharciyada loo diiday oo iyagu laftirkooda fursad u heli lahaa in appeal ay qaataan, way ku adkaan doontaa oo waxay u nuglaan doonaan amarada madaxweynaha.
Musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump oo si weyn loo xasuusto xilligiisii uu ahaa madaxweynaha dalkan Maraykanka siyaasadihiisa adadkaa ee uu ku xanibay xataa dadka haysta dhalashada dhowr wadan oo muslim ah, Soomaaliyana ay ka mid tahay, in dadkooda ay yimaadaan gudaha waddankan iyo masaafurintii dadka soo galootiga ah qaarkood, ayaa haatan mar kale waxa uu ku celcelinayaa sida ololihiisa doorashada uu u socdo inay jiraan dad badan oo dembiilayaal ah oo aan sharciyo haysan oo gudaha dalkan Maraykanka soo galay, kuwaasi oo sida siyaasadiisu ay dhigayso uu sheegay inay wajihi doonaan masaafurin. Durbaba waxaa laga hadlayaa in balaayin dollar ay ku bixi doonto celinta dadkaasi haddii ay suurowdo in uu soo baxo Donald Trump. Barnaamijkii Bandhigga VOA-dana waa naga intaa toddobaadkan. Inta aynu midkan mid lamida ku kulmi doonana waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle sidaasi iyo nabadgelyo.